Halkan ay ku sugan yihiin dadweynaha tirada badan iyo weliba ciidamada u taagan sida farshaxan kale ee tababarku ay ku dheehan tahay, ma aha munaasabad iyo maalin ciida, balse waa qabriga madaxweynihii hore ee aasaasay dalkan Turkiga, Mustafe Kamaal Ataturki. Anıtkabir oo ah taallo si farshaxan leh loo qaabeeyey kuna taalla caasimadda Ankara, waa goob si weyn looga qadariyo guud ahaan dalkani Turkiga, maadaama uu ku aasan yahay aasaasihii iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Turkiga casriga ah, Mustafe Kamaal Ataturk. Kadib markii ay dhacday boqortooyadii Cismaaniyiintu, Ataturk waxa uu ahaa halgamaa ku guulaystay inuu soo celiyo dhulweynaha Turkiga oo ay kala qaybsadeen wadamo ka tirsan qaaradda Yurub, islamarkaana dhidibada u taagay Turkiga cusub oo la jaanqaadaya wadamada horumaray. Kadib geerida madaxweynihii Turkiga Mustafa Kamaal Ataturki 1938-kii bishii 11aad, waxaa loo dhisay taaladan Anıtkabir oo dhismaheedu uu qaatay muddo 9 sana, waxaana sanad kasta hadda lagu qabtaa munaasabad lagu xusayo sanad guurada kasoo wareegtay geeridiisa iyo weliba munaasabado kale oo qaran. Marka laga yimaado qabriga ay waardiyayaasha ka yihiin ciidamada iyo shaqaalaha heeganka ku jira, waxyaabaha sida gaarka ah ay ishaada u qabanayso kolkaad goobtan soo booqato waxaa ka mid ah gaadaka ciyaarka ciidamada iyo hadhaaga agabkii kala duwanaa ee uu adeegsan jiray madaxweyne Mustafa Kamaal Ataturke, sida gaadiidkiisii, buugtii uu qoray iyo weliba aalado kala duwan oo lagu kaydiyey halgankii iyo dibudhiskii dalkan Turkiga uu ka geystay Mustafa Kamaal Ataturke. Boqolaal dadweyne ah ayaa taaladani si maalinlaha usoo booqda, waxaana maamuuska taaladan iyo ilaalinteedaba ka mas-uula ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga. Maxamed Xuseen Caydiid oo ah xogayaha qorsheynta ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo ah taariikhyahan islamarkaana taaladani soo booqday, ayaa iga waramay taaladan iyo taariikhda madaxweynihii hore ee Turkiga Mustafa Kamaal Ataturke.
Shucayb, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kusoo dhoweynayaa. Runtii waddanka Turkiga waa waddan guula taariikhda dunida inta jirtayba ama dowlad iyo nidaam bani aadamku sameeyeyba waa meelihii ay ka bilaabantay. Inta la ogyahay ama la qoro ama laga hayaba raad ilaa 7000 sano waqti lagu qiyaaso, 5000, 6000. Waxaa la sheegaa in boqortooyadii Akkadians, Namruud oo kale aynu ka maqalay inay halkan degenaan jirtay, xukumi jirtay. Waxaa la sheegaa Hittites, Romans, ilaa iyo laga soo gaaro Muslimka xilligiisii Bisantiyiintii oo Romanska qayb ka ahaa, ilaa Muslimkii, Cusmaaniyiintii, Salaajiqadii ama Saljuuq ama Kingdom of Rome, ilaa waktigan casriga ah ee Republic of Turkey aynu iminka joogno, waddankan Turkiga magacan leh. Intaas sanay soo jirtay ama nidaam ama maamul ama xadaaradood baa soo dambeeye soo maray. Jamhuuriyadda cusub ee Turkigu waxay dhalatay 1933-kii, October 29, xilligaasoo ay ahayd xilligii la baabiiyey ama la kala diray National Grand Assembly of Turkey, baarlamaanka, baarlamaan weynaha Turkigu kala diray boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee boqorkii ugu dambeeyey dhacay. Halkan aynu tagnay maanta waxaa ku aasan, waa qabriga uu ku aasan yahay Mustafa Kamaal Ataturk oo ah founding fatherka ama asaasaha jamhuuriyaddan cusub ee Turkiga. Runtii waa wakti isbeddel iyo nidaam cusub iyo dal cusub iyo magac cusub oo dalkan yeeshay iyo calankan maanta iyo dowladda maanta jirta. Marka gobolkan oo ahaa gobol istaraatiijiga xilligaa waa xilligii reer Yurub ay bilaabeen warshadaha iyo horumarka iyo dunida ay isticmaarka ay isticmaarsaneen dunida. Marka xilligaa dowladdii Muslimka ahayd ee xaggan degenayd ee Cusman Empire-ku waxaa ku dhacay hoos u dhac, ay la jaan qaadi weyday dee warshadihii iyo hubkii iyo wixii la sameeyey. Marka waxaa ka hor yimi dhalinyaro qowmiyaddan Turkida ka soo jeeda ama revolution ay dhalinyaro Turkiya hogaaminayaan oo iyagu ku dayanaya ama wax ka bartay ama dee wax ka arkay dowladaha reer Yurub ee hubka samaystay, warshadaha samaystay. Marka raggii markaa arrinkaa horkacay waxa ayuu ka mid ahaa Mustafa Kamaal Ataturk. Ay haysatay hadday noqoto Eastern Europe, waqooyiga Africa, caalam carabi iyo waddanka Carabeed inay ka soo kacdo. Dabeedna isticmaarkii baa dhulkaa qaybsaday. Heshiiskaas Aan hadda xusiyo marka la galay, dabadeedna dhulkan Turkiya ayuunbay kusoo ururtay qowmiyaddan Turkidu deganta. Marka dhulkanna waxa ka kacay kacdoonkaasaa ka kacay. Kacdoonkaasi wuxuu aakhirkii ku guuleystay, ile dhulka Turkiga laftiisa in la badbaadiye lama rabin, wuxuu ku guuleystay inuu wadamadii gumaysta ahaa reer galbeedka ahaa dhammaantood uu waabiyo. Mustafa Kamaal Ataturk markaa wuxuu caan aada ugu sii noqday dagaaladaas. Magaca ugu weyn wuxuu ka helay dagaalkii Australia, New Zealand, Ingiriiska ay soo qaadeen oo meesha la yidhaahdo janno kale ka dhacay ama Gallipoli War ayuu caan ku yahay. Marka askar fara badan ayuu halkaa ku dhimatay oo dhinacii Cusmaan. Marka janan buu ahaa ciidanka Cusmaaniyiinta ka mid. Marka Australia iyo ilaa 25,000 oo askari oo reer galbeeda baa ku dhintay halkaa. Marka wuxuu noqday war hero, nin caan oo dagaalyahan oo dadku jecel yihiin. Waxaa laga baran karaa wadaniyadda qofka waddanka wax u qabta, xaaladaha adag ka badbaadiya, cagaha u taaga, wax u qabta, horumar keena. Waxaasoo dhan ayay muujinaysaa in la qiimeeyo oo la weyneeyaa. Waxay taraysaa in waddanka la jeclaado oo hadhowto dadku ay ku noqdaan wax ku noqdaan ciddii waddanka wax ka qabatay. Haddii la qiimeeyo, dadku waxay qiimeynayaan waddankii. Marka waxaan ka baran karnaa dowladnimo buuxda ayayna ka baran karnaa, wadaniyad bayna ka baran karnaa, inaynu qiimeyno qofka waddankeena iyo dowladnimadeena wax ku kordhiya ayaynu ka baran karnaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Ankara.